Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Baxle ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo casri ah, heerkeedu aad u sareeyo, laguna magacaabo Daaruxanaan Cisbitaal, oo xalay laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafladii loo sameeyey furitaanka xaruntan caafimaad ee casriga ah, kuna boobeen kooxa dhakhaatiira oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha gobolka Togdheer, kana soo qayb galeen maamulka gobolka iyo degmada, mas'uuliyiinta caafimaadka iyo marsar badan, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Cabdiqani Xasan Jaamac oo ka mid ah dhakhaatiirta ku howlay isbitaalkan cusub oo casriga ah, kaasoo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda loo furay isbitaalkan.
Intaanan runtii cusbitaalkan asaasin, waxaanu samaynay assessment ama waxaan la research ayaanu samaynay. Researchkaas waxaa ka soo baxay inay jirto baahi badan oo ay bulshada tan ku nool maaragtay degmada Burco ay u qabto in la sameeyo cusbitaallo kale. Ujeeddada labaad aanu ka leenahay waa inaanu carekii iyo daryeelkii caafimaadka ummadda ay helaysay aanu runtii kor u qaadno. Ujeeddada saddexaad aanu ka leenahay waxa weeye in aanu had iyo jeer meelaha soo koraya ee Afrika ugu horreysa waxa ku badan dhimashada hooyada iyo dhimashada maaragtay dhallaanka yaryar 1 sano ka yar. Biidni illah kaana waxaan ku dadaali doonaa inaanu hoos u dhigno oo intii awooddeeda aanu taakal gar. Wuxuu ka koobnaan doonaa laba department oo waaweyn oo ah medical iyo surgical. Qaybta surgicalka ayaa weynaan doonta oo ahaan doonta 70%. Waa si gaar ugu mahadnaqayaa cusbitaallo badan oo Somaliland runtii ka samaysan oo caawimo gaar ah noo sameeyey markaanu meeshan sameynaynay, oo ay ugu horeyso Edna Aadan Hospital, oo ku xigo maaragtay Alaala Hospital Borama, oo uu ku xigo cusbitaalka Group Hospitalka Hargeysa.
Dr. Faadimo Cismaan iyo Dr. Muuse Baaxe oo ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka gobolka oo iyaguna xafladaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay cusbitaalkan cusub ee la furay ee lagu soo kordhiyey servicekii ama waxqabadkii shaqaalaha caafimaadka.
Cabdiqani iyo dhalinyarada ama dhakhaatiirta ku dadaalay inay privatekan furaan waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa wixii ay nooga baahdaanba.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Muuse Ubaxle ayaa sheegay inay maamul ahaan soo dhaweynayaan cisbitaalkan cusub ee casriga ah.
Marka annagoon soo dhaweynaynaa dhakhaatiir da'yar oo wax soo baratay inay ummadooda u adeegaan, waanu soo dhaweynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa, waana idinla shaqeynaynaa.
Hosbitaalkana waynu soo dhaweynaynaa. Hosbitaallada dawliga iyo kuwa privatekiibana runtii waa danteenna, mustaqbalka ummadeenna ku jira.
Xafladan si weyn loo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay Dr. Cabdiraxmaan Walaalaye, Zaynab Yuusuf Cabdi Ciid iyo xubno kale. Xarunta caafimaad ee casriga ah ee Daaruxanaan Cisbitaal ayaa qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah qalliinka guud, dhalmada haweenka iyo qalliimada xanuunka dumarka, daaweynta cudurrada guud iyo carruurta. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.